Jabhaddii oo hubkeeda wadataa waa tan.
Buurtaa dusheedaan fadhinaa, askartina waa taa dadkii la barakiciyey ee guryahooda laga saaray ee qoryaha loo dhiibay ee lagu kalifay inay qoryaha qaataanna.
Waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, isla markaana iska difaacaan rajiimka xumaaday ee Cornel Biixi, kaasi oo ku haysta hantidoodii iyo sidoo kale naftoodii. Hadda ayay fariintan inoo soo direen. Cornel Biixi iyo ciidankiisa waxay ku tilmaamayaan kuwo la mid ah faqash. Micnaha marka la isbarbar dhigo dhibaatooyinkii gabadfallada uu hadda rajiimku geysanayo iyo tii Siyaad Barre, waxay u arkaan dadka shacabka ee Muuse Biixi doortay inay yihiin kuwo same ah. Fariintan ayay inoo soo direen, waan daari doonaa, kadibna warbixin ayaan ka bixin doonaa ee soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa buurta karaashka Debis ee dusheeda sare ee la yidhaahdo gurigii uu ku hoos ooli jiray Caydi Cagajar. Waxaa garanaya cid kasta oo reer Debisa. Buurtaa dusheedaan fadhinaa, askartina waa taa dadkii la barakiciyey ee guryahooda laga saaray ee qoryaha loo dhiibay ee lagu kalifay inay qoryaha qaataanna waa kuwa halkaa fadhiya, qoryahoodii waa kuwaa sita. Ciidankiina wuu ka hooseeyaayoo isma oga. Ciidankii qaranka sheeganayeyna wuu ka hooseeyaayoo isma oga. Wataa qofkii kasta ee reer Debis wuxuu garanayaa sawirkaa xintaa dooxii Debis waa ka halkaa ka muuqda. Qof kasta oo reer Debis sawirkaa wuu garanayaa inuu sawirka dooxu ka xigay koonfur ka xigay buurta aan idiin sheegaye reer Ilma Caydi Cagajar ninkii mujaahidka ahaa gurigiisu ahaan jiray. Dooxu xagga wuxuu ka mari jiray koonfureed. Waa kaa imkaan ku haya dooxii, qof kastaa wuu garanaya. Dadkaa waa la kalifay, waa la barakiciyey, guryahoodii baa laga saaray, ma seexdaan, xaq waxaan loogu lahayn baa lagu samaynayaa, waa barakac baa lagu samaynayaa, dhul iyo hanti intaba boob baa lagaga sameeyey. Insha Allah ha arkaan cid kasta oo reer Somaliland oo ka xun faldambiyeedyada ay samaynayaan ciidankan qaranka Somaliland sheeganaya. Laakiin waxayna weeyaan kuwani waa faqash, maaha ciidankii Somaliland kuwan jooga mashruucan Debis. Waayo faqashta faqash qolo may hayn, wixii xun unbaa faqash la yidhaah. Hadda eegata, faqashtu qolo ma leh, wixii xun unbaa faqasha. Marka ciidankan wuxuu noqday faqashtii. Marka insha Allah waa la iska celin doonaa, waana laga xoreyn doonaa meeshan mashruucan Debis. Waa la iska celin doonaa, waana laga xoreyn doonaa, loogana dambayn maayo maanta kadib in laga dulqaato.
Ciidankan hadda waxay diyaar u yihiin inay isdifaacaan, naftooda iyo maalkoodana ay ku difaacaan qori caaladii. Cidda ay iska ilaalinayaan amba weerarka ku ah waa xukuumadda ay firtooda ku doorteen. Waxaan haddaba mid ka mid a ayaan khadka taleefonka ku wacay, waxaanu inooga warbixinayaa fal naxdin leh. Falkaasi muxuu yahay? Waa ciidankii Somaliland oo farataysanaya, baadhanaya guryihii shacabkaasi halkaasi ku nool. Intay galaan aqaladii amba buulasha intay galaan ayay baadhanayaan, isla markaasina ay qaateen wixii hanti taallay. Waxyaabaha uu ii sheegay ee argagaxle waxaa ka mid ah in lacag $3,000 ay ciidanku qaateen. Arrintan ayaa sidoo kale la tuhunsan yahay inay xukuumaddu dhulkan ka iibinayso dad ganacsataa. Haddaba waxba ayaan ka dhex gelin, koolka ayaan daawada ku wici doonaa, waxaanu inooga warrami doonaa xogo xasaasiya iyo qorshahoodu waxuu yahay jabhadda.
Waan ku salaam, waan soo dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cabdi Haybe.
Waay.
Waxaanu nahay dadkan cabanaya ee deegaanka Debis lagu xaxinayo ee lagu leynayo.
Deegaanku waa kee?
Debis.
Waay.
Kolle markii hore Shiinaa dhameeyey, aniga waxba ku noqon maa badin maayo. Gurigeyga aniga si gaara baa loo bartilmaameedsaday, gaari baa laga kaxaystay, gawaadhidu u badantay, laakiin aniga gurigaa la galay.
Waay.
Waxaa la jebiyey sanaaduuqdii iyo shandadii guriga yaalay baa la jebiyeyo, lacag wixii ku jiray iyo wixii alaab muhiima ku jirayna waa lagala baxay.
Guriga dadka galay markaa dad noocay ahaayeen? Ma dad shacabay ahaayeen? Ma ciidan bay ahaayeen? Maxay ahaayeen dadku?
Maya, ciidanka booliskay ahaayeen.
Ee la soo diray?
Somaliland Haa.
Waay.
Marka waxaa dhacday ciyaal yaryaro Ayaa guriga joogay, 7 jirku u weyn yahay oo hablaa.
Way.
Way kala farxadeenoo xalayba qaar meelaha laga soo helhelayay.
Way, marka ciidankaa kala eriyey miya?
Argagixii haa ku dhacay iyo hanjabaad baa ku dhacday.
Way.
Waxa kale oo noo raacday waxaan la qaadan karin oo caalamka aan ka dhicin baa ka dhacay gurigeygaasoo. Baarashada waxaa u dheerayd raashinkii bislaa iyo kii ku jiray gadbadaa iyo haafafka labadaba waa laga qubay.
Marka ciidankaa daadiye miya?
Ciidankaa laftiisa weeyi.
Way.
Cid kale uma imanin.
Way.
Waxa amarkaa bixinayay oo sidaa u dhigayna waxa weeye ciidanku waa wixii lagu amrey, waxa bixinaya amarkaasoo falkaa dusha ku qaadanaya guddoomiyaha degmada Cadaadley.
Way, magaciisa maxaa la yidhaha?
Oo Mustafa Axmed Dheere la yidhahdo, nu jufanahay oo nu rag ilmaadeeranahay, colaad annaga labadeeda noo dhexaysa igu taarget garayo, shaadhka dawladda igaga adgoosanaya.
Way.
Intaasi waa intaa.
Way.
Baabuurtan la kaxaystay dee ticnicana ma ahayno, qoryo may saareen, manay dagaalamayn, waxna may geysanin. Baabuurtaasi waxay ahayd saddex baabuur bay ahayd oo laba baabuur waxay ahayd baabuurtii dadka u adeegeysay, reer miyiga raashinka u qaadaysay ee u adeegeysay.
Way, noocay ahaayeen marka? Ma dhaynayaal bay ahaayeen?
Saddexduba waa dhaynayaal. Ka saddexaadna magaalada baabuurkii u dhaaminayey, hadday masaajid tahay, hadday malcaamad tahay, hadday iskuul tahay, hadday mehero tahay, baabuurka keliya magaalada waa ooman oo biyo male, gaariga keliya u dhaaminaya ba taangigii oo saaran oo biyihii saaran baa lagu kaxeeyey.
Way.
Baabuurtaa waxaa loola dhaqmay si cadownimo ah oo aad moodo inay iyaga laga aargoosanayo. Waddadu waa wadda rafa ilaa Hargeysa Dhubatay iyo Garka Warshamaa inta udhexaysa. Baabuurtaa dadkii arkay way argagaxeen. Baabuurtaasaa dhulka loola dhacayo, yacnihii wax bini aadamnimada ka baxsan baa lalagu sameeyey. Dee waxaanu leenahay dawladda Somaliland hadday ciidankeedu dee sidan ahaana anagu baanaan ogeyne, dee ha loo sheego caalamka, ha loo sheego. Haddii kale taliyaha watay, maamulka ciidankaa watay, waxaanu leenahay hala maxkamadeeyo hadday dalka sharci ka jiro.
Waayahay, ciidanka meesha loo soo diray sababta u yimaadeen waxay maxay ahayd sababtii meesha loo keenay horta?
Sababta meesha loo keenay kolley waxay ahayd markii hore deegaanka nin badan buu cabanayay oo dhulkii ay biyaha u marayeen iyo dhulkii ay xoolaha ku dhaqanayeen ayaa la doonay in la xidho.
Sidee loo xidho?
Oo lagaga xidho lagu beerto xayawaano iyo wax yacni noocaas ahoo dabeeto dadku taasay ka dhiidhiyeen, ay ka kaceen. Dhul ay dawladdu hore u lahayd oo karaash la odhan jiray baa meesha ku dhowaa. Markaa dhulkii kale aagiisa ahaa ee xooluhu loogu talagalay xoola daaqeynka dadka maxaysatay degayo wax ka beeranayeen baa la doonay in laga raro dadkii. Taasay dadkuna diidanaanay lahaayeen. Dee dadku meel kale qaban maayaane, dawladdu way haystaa dhulkeedii, hanoo nabadgeliso.
Marka dhulka la xidhayo ee xayawaanka loo xidhayay wasaaradda deegaanku ay mashruuca wadato waa dhul intee fidsan?
Waa dhul ilaa 9 kilomitr meelahaasa.
Oo isku wareega?
Oo isku wareega.
Way, waa masaafo weyn.
Ha.
Ciidankii hadda dhibaatada idin geystay, waxaa la sheegay in goobta ay yimaadeen ay joogeen dadka deegaanka oo iyagu isdifaacaya oo hub haysta oo waxyaabaha sharci darrada ay xukuumadda Cornel Biixi kula kacayso iska difaacayay. Dadkii hadda ma dagaal bay galayaan mise waa ciidanka kala fardhiyey?
Horta anagu haddaanu dad waxaanu dad shiciba, dee dawladdana inaanu la dagaalamana diyaar uma nihin, inaanu dawladda iyada ka hor nimaadno diyaar uma nihin. Laakiin haddii annaga lana kalifo, dee kolley qofku haddii naftiisa loola iminka baabuurteedii markii la kaxaystay, iminkana waxaa la doonayaa in raggii lasoo xareeyo. Dee yacnihii wax anaguna qabto maho, ma qaadan karayne, ama waanu dilaynaa wixii noogu yimaado naftayada. Ninka marka naftiisa loogu yimaado de wuxuu samaynaya isagaa samaynaya, laakiin anagu dad dawladda kasoo horjeedan ma nihin, dad dawladda la dagaalamayana ma nihin. Ilaa alaankaa 3 cishe iminka shaqaaqadu dhacday, ilaa alaankaa ciidanka waa lagu soo daabulaya. Weli cid mas-uula dawladda ka tirsano noo timi oo tiri dhiftani maxay ka kacday ama ka dhacdayna ma hayno.
Waayahay, haddii ay xaaladdu sii adkaato oo wixii aad tabanaysaan la dhegeysan waayo oo ciidanka meesha lasoo dhigo, miyaad tanaasulaysaan mise tallaabooyin kalaa idin banaan oo idin qorshaysan?
Maya, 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 ma tanaasulayno. Nin haddaanu nagaga hadhayn annagu tan ay xukuumadda Somaliland wado, haddaanu qof nagaga hadhayn annagu ma yeelayne, waanu ku dhimanayna.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan dad diyaargarow samaynaya oo waxyaabaha ay xukuumaddu dabada ka riixayso doonaya inay iska difaacaan. Dadkii qaarkood waxaa la sheegay in deegaanada Balliqaasin ay qaarkood tageen kadib markay ciidanku yimaadeen. Arrimaha maxaa ka jira?
Kolley to haddii dad ay wax wanaagsan wadaan, kolley ciddan waxa khaldan wadana kolley cid unbaa la socotaa. Marka kolley ciddii kaste wax wanaagsan wada, dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mucaarad buu lahaa. Marka cidda xaqa ku taagan ee wax wanaajinaysa, qaar xagga xumaanta iyaga ugu jirta oo dilaaliya waa meel walba jooga, oo iyagu dadkaa la barakicinayo, dadkaa la baabi'inayo ay dani ugu jirto malaa maalintaa shaaheeya dee, oo inta kale shaahayninba baa iska jira oo mana badna, laakiin kolley ta way jirta arrintaas.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda Somaliland?
Xukuumadda Somaliland waa salaamayaa. Xukuumadda Somaliland waa dowladdii dalka. Hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, hadday wasiirada kale tahay, hadday jananka ciidamada bilayska tahay, intaaba waa salaamayaa. Waxaan leeyahay waar dadku waa dadkiiniyo u damqada, oo marka wax lasoo sheegay dawladda la yidhaahdo waxbaa lagu sameeyena tighnikaha soo kaxaysanina. Markuu shicibku cabanayo, shicibka cagaa dhulka loo marinayo, maatida la leenayo, carruurta la barakicinayana indhaha ka qarsanine. Dadku waa dadkiinii, waa dadkii idin doortay, waa dadka dawladda u haydeen. Waxaan leeyahay u damqada oo cadaaladda kusoo noqda. Hadday sidan kusii socoto Somalilandna ma jirayso, waana la baaba'aya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, haddii su-aalaha aan sii wato oo aan weli gabagabadii marayno, gurigaaga waxaad tiri waa la baadhay, ciidan baa baadhay, raashinkii meesha yaalay oo ku jiray jawaano waa la daadiyey. Waxyaabo hantiya amba lacaga oo ay ciidanku qaateen ma jiraa?
$3,000 waa laygala baxay.
Way.
Oo shandada ku jiray, waxaan leeyahay ku jiray khasnada ama sanduuqa niba siduu u yaqaano.
Way.
Dee kolley anigu maan tegin meesha, maan tirin, laakiin kolley hanti kaloo bado way ku jirtay, lacag kaashka iyo waxaa cidima jirtan. Intaasu baan anigu tiradeeda hubaayoon dee meesha ku ritay.
Way.
Marka wixii oo dhamaystiran oo macluumaadkeeda cidi kama murmi karto, taa waa caddayn weeye.
Waayahay, ma jirtaa dad deegaanka oo ka daba tegay falkaasi ay geysteen ciidanku oo ilaa baabuurtii barqaadacaynaya? Ma jiraa wax dabataga samayseen?
Maya, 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 maya. Anigu baabuurta laxajeclada baabuurta dan iyo muraadtoona kama lihin. Hadday dhulkaa nagaga weyn iyo waxa lanagu samaynaya baabuurta hadday doonaan haba kaxaystaanoo iyagu ha ku maxaystaan, inta anagu waan ku maxaysanay waxay u tarayaan baabaanan garanayn be.
Way.
Anagu dee carruurtaan beriiska ugu soo saarino, biyahan ummadaan ugu adeegayna, laakiin iyagu dee meel u badhigaya. Waxaan umalaya waa cadaawadu. Baabuurku waxna muu samayn dee, manuu dagaalamin. Waxa weeye baabuurka lagama aargoosanaye. Dee ragga waa ninku inuu dembi hadduu galo qofku, askartu dee inay baadi doonto, inay hawlgasho, inay soo qabato, intaa xaq loo leeyahay. Laakiin xaq uma laha inay maati iyo maryo guri yaalla iyo alaab baadho. Hantidu baabuurta waxay ka mid tahay hantida dadka ka dhaxaysa baabuurta iyo waxaa dee in la jajabiyo, waxaasoo kalena waa foolxumo oo ceeb baanu leenahay.
Waayahay, maatida iyo haweenkii halkaasi loogu yimi waxyeelo ma la gaadhsiiyey markaa?
Maya, maya, anigu ma ogi wax waxyeelo la gaarsiiyey, laakiin hanjabaad badan baa dhacday, hanjabaad badan baa dhacday. Waxaa jiray dad waxaa jiray caadi oo shicib oo intay yidhahdeen waar baabuurta sida ka daaya la xidhay, oo ilaa markii meesha la tegay afduub lagu watay, oo markii dambe la iska sii daayo. Wax kaloo dhibaato aan geysanay yidhi waar dee baabuurta sida ka daaya, si wanaagsan u furfur daaqadaha iyo waxaa ka jebiyey.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka deegaanka, haddii ay xukuumaddu saa ku adkaysato dhulkaas sidaa lagu ooto, xooluhu ay magaranaysaa waayaan dhulka ay daaqsinka ka helayeen iyo dhulka ay biyaha u marayeen, adigu dadka deegaanka ma jirtaa?
Anigu deegaanka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya. Laakiin hadday dawladdu dhinaceeda nabadgelyada ka ilaalin weydo oo ciidankeeda fasaxdo, waxaanu leenahay dee dadkuna wuu iska barakici oo meesha doonaa buu qaban doonaa, ragguna wuu isku soo hadhi doonaa, maatidana meel baa lageyn.
Marka waxaad leedahay rag waa dagaalamaya.
Adeer, afar ninba afar nin bay ka bilaabantay. Haddii dulmigu bato
Way.
dee nafta la isugu yimaado, haddaa la seexan maayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay adeer, insha Allah. Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqeena maanta. Anigoo Shaafici Shaaciya idinla socodsiinayey. Haddii aad nagala socotay barteena Facebook iyo YouTube, Kusoo dhawow bogageennan, like saar, sina share garee si aad ula socoto xogaha aanu halkan kusoo baahino.